Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray masaajidka Alfataax oo laga hirgeliyey xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha masaajidkani ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaa udiinta Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo bulshada degan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ee iyagu nasiibka u yeeshay in dhismaha masjidkani laga hirgeliyey xaafadooda. Ugu horreynba waxaa munaasabadda furitaanka masaajidka Alfataax ka hadlay Xaaji Cumar Cali Ducaale oo isagu dhismaha masaajidkani maalgeliyey.
Masjidka anugu waxaan u dhisay hor Ilaahay iyo in carruurta qur-aan madaarisna way ku jiraan si ay carruurta iyo jaarku qur-aanka ugu bartaan. Ilaahayna inuu iga aqbalo waan Ilaahay ka rajaynayaa. Duyuuftan khayr kale ee isoo shariftay ee furitaanka timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ah mas-uulka masaajidkani maanta xadhigga laga jarayey ayaa waxa uu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidkan.
Ilaaha inoo waafajiyey Xaaji Cumar Cali Ducaale ayaynu ugu mahadnaqaynaa, isagana waxaynu leenahay Allaha kaa abaalmariyo, jannana Allah kuugu beddelo, dad iyo dunyana Allah idinku barakeeyo. Khayr qofka sameeya Ilaahay buu la tijaaraysanaya, isagu waa ganacsi, ganacsi uu Ilaahay la ganacsanayo. Ganacsigaa laakiin faa'iidadiisu yay soo gaadhaysaa? Innagayna soo gaadhay. Waynagaa casarkii ku tukannay, waynagaa ku nasanayna. Waa meesha lagu cibaadaysanayo ee xaaladda xaafaddu ay arrimahooda ku ogaanayso, kooda xanuunsanaya, kooda ka dhinta, haddii masaajidka laga shaqaysiiyo. Markaa sababtu inoogu noqday ayaynu inaguna ugu ducaynaynaa Ilaahay camalkaa ka aqbalo.
Baashi Cabdi Gaboobe, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro iyo guddoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryey in miisaanka xasanaadka ugu daro dhismaha masaajidkani Xaaji Cumar Cali Ducaale oo isagu maalgeliyey dhismahani.
Runtii aad iyo aad baa innaka farxad noogu tahay in masjid ku soo kordho masaajidyada kale ee badan ee xaafadda ku taal. Masjid qurux badan, weyn, si fiican loo agaasimay, hawl badanna aan la socday ilaa intii la dhisayey, oo khayrqabe Cumar Cali Ducaale Ilaahay ka gisaaysiiye, aanu aadna anaguna aanu saaxiib u nahay, waana la socday hawshaa uu wado.
Qofka masjid dhisaa xil ina wada saarnaa buu fuliyey, waayo masjidku markuu halkan oo kale dhacayo, dowladdana xilkaasi wuu saaraa, deegaankana wuu saaraa inay iska ururiyaan boqolaalkan kuna dollara masaajidkan ka baxay oo iyagu ay dhisaan bay ahayd. Hadduu Ilaahayba soo diray walaalkeen oo xilkaa uu qaaday, kaalin weyn buu inaga buuxiyo, waajib ina saaraa buu inaga riday bay ka dhigantay. Waayo Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, nebigu wuxuuna faray xaafadaha inaanu masaajidada ka dhisno oo aanu udgoonayno oo aanu nadiifinno.
Anigu aad baan u faraxsanoo Cumar waa abtigay waana adeerkay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo maanta waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku waafajiyey masaajidkaasi qiimahaa leh, xaafaddan Badda Cas waa xaafadihii raaqiga ahaa berigii hore Hargeysi ay bilaabmaysay, oo runtii guryihii ugu waaweynaa ee ugu horreeyey filooyinka la odhan jiray laga bilaabay. Inkastoo imika dee magaaladii ballaadhatay, subxaana Allah, oo meel walba dhismihii gaadhay oo khayrkii meel walba uu u tallaabay, marka in masjid noocana laga dhisaa daruuri weeye.
Waxaa halka kan runtii ay tahay inaynu uga ducayno xaajiga Ilaahay u waafajiyey inuu dhismahaasi hantigiisii iyo maalkiisii uu geliyo, Ilaahay intuu la tijaaraysto, halka bani aadanka qoloba ay dhan u badisay oo waxyaabo kale iyo tijaarad kale lagu jiro, isagu tijaarad tijaaratun maca Allaah, inuu Ilaahay beyt buyuuddiisa ka mida uu dhiso. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu guri guryaha jannada ka mida, sidii rasuulku inoo sheegay, Ilaahay inuu uga dhiso ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa.
Waxaanu ku dadaalaynaa in annaguna dhinacayaga warbaahineed aanu ka qayb qaadano oo Dacwadaha iyo tafsiirka iyo ardaydu markay wax baranayaan in aanu ku soo xidhnaano oo maalmaha Jimcaha khudbadaha aanu halkan ka tebinno, islamarkaana aanu masaajidka qayb ka noqonno sidii loo camri lahaa xaafadan. Runtii masaajiddo badan baa ku yaala, sidii Baashe Cabdi Gaboobe sheegay, laakiin eriyadan State House-ku marka laga hadlayo way u baahnayd masaajidkan iyo mid ka weynba. Marka u horeysa waxaan Ilaahay uga baryaa in miisaanka xasanaadka ugu daro Xaaji Cumar Cali Ducaale, oo aanan aanu family nahay, saaxiib gaarana aanu nahay, aadna aan ugu faraxsanahay. Intii masaajidku socdayna aan ka warhayay marba marka dambaysa halka uu marayo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay dhismaha masaajidadu iyo weliba xasanaadka laga faa'iidayo.
Masaajidadu waa meelaha nuurka aynu ka helno. Ilaahay baa subxaana suuratu nuur kaga hadlay: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa. Intaa Ilahay markuu ka warramay nuurkii iyo iftiinka, qiimaha nuurka Ilaahay uu leeyahay inuu ka iftiin badan yahay siraajka intaa leeg ee lagu ifiyey saliiddaas geedka saytuunka la yidhaahdo, oo adoon dabba taabsiinin ay muuqato inuu iska iftiimayo, siduu Ilaahay ku tilmaamay kitaabkiisa, mufasiriintuna ay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku xogsiinayaa uun: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh, yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal, rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Dadka caynkaasa, masaajidadii nuurka caynkaas lahaa, nuurka caynkaasaan u jeedaa, waxaa laga helaya waa masaajidada. Waantu Nebi Maxamed sal alla alay slam ku dadaalay. Awal markuu yimi Madiinana wuxuu bilaabay inuu masaajid inoo dhiso, sala Allahu calayh wasalam. Masaajidku markaa dee hawshuu leeyahay iyo baaxadda iyo shaqada taalla maaha salaado keliya, waxa weeyaan halkay dadku isugu imanayeen. Bini aadmiguna dabic ahaan wuxuu iska jecelyahay inuu sheekaysto, inuu isu yimaado, inuu isu ururo.
Masaajidkan laga hirgeliyey xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid noqonaya masaajidda dhowra oo ku yaala xaafaddaasi. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.